Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha qaaliga, soo dhawaada maalin cusub, video qurux badan. Meel kastaa joogtiin, Ramadaan mubaarak idin leeyahay, Ramadaan wanaagsan. Alxamdulilaah, kuwii camalkooda la aqbalay Allah naga dhigo, dambigoodana la dhaafay. Walaalaha qaaliga, maanta waxay noo wadaa, maasha Allah, qudaarta ama hilibka iyo basasha iyo saan iskugu darsado iyo mashiinka aan ku shiito. Meelahan aan joogno yaa ku dhufo ka dhaqaaqa laa, wax walbabo adi simple ah aa isticmaali kartid aan isticmaalnaa. Marka mashiinkan yar waxaa loogu talagalay basasha in lagu jarjaro, waxyaabaha yaa fudfudud. Marka sidoo kale hilibkuna ku shiidan kartaa asoo ceeriine, asoo karsan. Marka maanta waxaan rabaa inaan sameeyo sambuus. Foolidiina dhinacaan ka sameynoyaa, dhinacana marka waxaan dhahay fooli ayaan dhaweeda u duubtay. Hadda hilibka u duub, saa u shiidatid oo u diyaarsatid, aa iskugu darsatid. Marka waa kaas, waxaan isku soo daray dooro ama digaag saa u taqaanid, shafkeedaan soo qalajiyey, carfisyaal iyo waxaasaan kusoo daray iyo sauce. Kadib marka waan soo shiidoyaa bahashan, waa fiirinaysaa haddaa shiidimin, haddana waa xiraysaa mar kale. Maasha Allah, si qurux badan kugu shiidmaa saa ujeediin. Basbaas iyo waxaan kusoo shiiday kamsar, kamsar kale oo shiidan iyo toonna meel gooni ugu jiraan. Meeshaan hadda hilibkaan kusoo shubtay taawihii, basbaaska waaweyn aan si yaryar aan soo jarjaray aan kusoo shubay, toontii iyo kamsar oo gooni igu shiidnaayeen aan kusoo daray, karoot aan soo hoqay. Marka kamsarta iyo toonta waxaan u isticmaalayay sambuus kale waxaan sameeyey oo hilib ah. Hilibna waan sameeyaa ana kibna ama digaagna waan sameeyaa, sababtoo ah ciyaalka qaar ma jecla hilibka. Marka iyagoo sooman oo hilibkana jecleen oo sambuusta hortood ma lagu cuni karo, moo qasab waxay ugu noqonaysaa marka inaan labadaba aan sameeyo. Wakaas, maasha Allah. Marka cagaarkaas oo basbaaska waaweyn aan idin dhahayay oo si yaryar loosoo jarjaray iyo toonta iyo kamsartaba dhinacaas kale kasoo hareen. Marka intaan ku darsaday, maasha Allah, laba basal si yaryar loosoo jarjaray aan kusoo shubay. Marka maraq digaag aan ku daray, carfis iyo dhanaan waxaad doontid, maasha Allah. Hilibkana hore maraq digaag iyo cusbo yaraan ugu soo daray markaan karinayay. Haddana xawaaji kaari aan ku daray iyo huruud isku shiidan. Wakaas, carafta kasoo buuxisa, kaalay arag, maasha Allah, alxamdulilah. Marka dhinacba ka wad waaye, dhinaca buraan ka fidinaye, dhinac fooli aan ka fidinayo, haddana aan dabka ii saarneed dhinacana hilibkana. Marka maasha Allah, laakiin basasha iyo yaa alaabahaas ani shaqadeeda ma ahayn yaa maamada. Marka ciyaalka in lagu adeejiyo waaye, maalin keligaaga inaad taagnaatid oo maanta dhan basalna aad jarjartid oo saan sameyso, waxyaabaha ay qaban karaan inaad u dirtida fiican, way ku qasban yihiin inay sameeyaan, maasha Allah. Marka basasha ayagaa jarjaray, alaabaha kale ayagaa soo shiiday, wax walba wax alaal waxay awoodaan way soo korsaaraan, maasha Allah. Waa kaas ani kusoo baxday. Marka foolideena sameysanayna insha Allah. Qaxwana dhinacay igu saaran tahay, meeshaan bajiya igu jiro, qaxwadii way soo kartay. Marka bajiyahana waan soo shiidaa insha Allah, asoo saan u diyaarinayana way ku jirtaa YouTube-keyga. Ramadaantan ma ahane, ramadaantii horaan soo geliyey, maasha Allah. Gadaal haddaa u raacdid waa arkeysaa si faahfaahsan dhambalkiisa iyo qasidiisa iyo wax walba. Abo abo, way ugu badatay cusbada, marka waan iska daadiyay, inta kale wax yaraan ka shubtay. Kastaan maraq digaan ku daraa, maxaa yeelay cusbada wax badan ku daray. Kamsar iyo basbaas, toon, basal aan kusoo daray iyo digirtana midda afka kuulan waaye, mid cad ma jirto, digir cad oo afkana madow ka ah. Digirtaas ahayd.
Maasha Allah, digirteena caadigana waad ku sameysan kartaa, digir gaduudeena ahaa, digir kale oo masaradana waa ku sameysan kartaa. Maasha Allah, wax walbabo bajiyaha laakiin waa kala macaan yihiin. Kulli waan baroobeeyey. Meeshaan kalena arkeysiin fooliya fiiqooya, taawahan aa ujeediin, fooliyaan ku kuleynaye. Waa taas, mid kale igu jirto, hilibkii xaggii saaran yaa. Maasha Allah, marka howsha dhinac walba ka wad waay. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Haddaa caafimaad qabtid waxba kuluma ahan. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaah caafimaad hana siiyo, nicmadana intaysanina Allah ha siiyo, intay haysatana Allah u barakeeyo. Oo ana ka mid nahay, wax naga maqan ma jiro, alxamdulilah. Foolidana saddex baan soo korsaaray ahayd. Alaabtii waa taas, waan soo duuduubay. Qaarna waxaan rabaa inaan xareeyo, qaarna inaan soo dubaan rabaa. Marka qaarka xareynayo bacyayaan ku shubaa insha Allah. Marka qaarna waan soo dubaa insha Allah. Marka bacyada oo fariiska loogu talagalay saanay u yaalaan. Waa kaas. Adi wax badan aan soo sameeyey, adi yaa 10-koo beri ama yaa 7-do beri la cuni karo. Marka saanaa soo habeeyey, fariiskay aadayaan, qaarna dabkay aadayaan. Waa kaas, intii dabka calafkood noqotay maanta waan kusoo riday, maasha Allah. Dhinaca kalena buraa noogu khamiirsan aan soo fidiyey. Marka sambuuskan aan ka bixinaa, burkaan kusoo ridaa insha Allah. Burkana saa u qasaayo, saa u fidinaayo, saa u jarjaranayo, wax walbaba waan soo duubay, YouTube-keyga ku jiraan, gadaal u raaca. Burkaan burka ugu fiican oo sambuus in lagu cuno ugu wanaagsan waay. Kulley bur saliidna wuu jiraa, bur kuuskuusaa jiro, maasha Allah, laakiin kana ugu haboon yaa. Maasha Allah, saliidiisna aaday u yartahay. Sambuuskana si qurux badan ula qabsan kartaa ama waa dhex gashan kartaaba dhexdiisa, wax cajiina kuma jiro yaa, ama ogaanina. Maasha Allah, intii kasaysan way kasayaan, intii kasaynin waxaan rajeynaya ayagana insha Allah inay baran doonaan. Wakaas sambuuskii aan ka bixiyey, burkii aan kusoo riday. Burka markaa ku ridaysid saliidda dabka u gaabay, haddii kalena ayow midka ugu horey markaa kusoo ridid, midka kale kusoo xigo, kii kale kusoo xigo ku ridaysid, kii kale soo madoowaana. Marka waxaa fiican sambuuska markaa ka bixisid isla markii dabka inaa gaabaysid, saliidda way kulushahay moo. Marka waa kaas, burkaan saliid kuleel badan uma baahna, haddii kalena wuu ku adkaanaa, asi dhan qaleel wuu kaa naqanaa, dhexdana ma ku karaayo haddii kale oo dabkiis badan yahay, korkiisana wuxuu noqonaa gaduud zaa-id, wuu jajabaa hadhow. Marka dabku gaabay, hoosna cajiin yuusan kaaga harin. Haddii dabka dheeraysid laakiin degdega ku xisma, degdega ku bixinaysaa, dhexdiina cajiin uu noqonaa. Kadib bajiyaan kusoo ririday, wakaas. Marka intaa ani kule saliid aadan u gaabiya kan markaan ku ridayo, kadib wax yaraan u dheereeyaa, hal hal xabasaan ugu soo gadinaa. Qaandada weyn hadhow markii la bixina camala beela ku tahay, hal hal markaa u gadinaysid farkeetiga camala kuu fiican. Wakaas. Marka insha Allah waan soo walwalaaqaa ilaa uu ka gaduuto, kadibna marka waan bixinaynaa insha Allah. Kheer iyo caafimaad idin rajeynaa walaalahayga dhammaantiina, waan idin mahad celinaa 1001 jeer. Waad mahadsantihiin subscribe igu soo saarteen, saa ila socotiin, commentigiina quruxda badan, su-aalihiina quruxda badan, maasha Allah, jasaakum Allahu khayr idin leeyahay. Mar labaad waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan. Intaan ka wada kulmayno videogan videoga xiga, kheer iyo caafimaad idin rajeynaa. Channelkeena haddii subscribe ku ahayn, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad noo saartid. Haddii kuu yahayna waan kuu mahad celinaa. Videogeena like noo saar, walaalahaaga la wadaag. Waa kaas, saanu kusoo baxay insha Allah anuu ku sameynaye Digiraha kalena waa inoo soo gelin doonaa hadday ii suurto gasho, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.